Wanaagsan daawada meel kastoo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogto. Halkani waa nuxurka wararka. Kusoo dhawaada baahinteena xilligan qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan wararkeena. Anaguna haddii hala raalli ka yahan idinla wadaagi doona waxaa kamid ah dagaal siyaasadeedka u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo markan toos u qarxay. Madaxweyne Xasan oo si cadhal uga jawaabay weerar kulul uu soo qaaday Sheekh Shariif. Waxaan daawada kula soo wadaagi doonaa maxay yihiin cadeymaha Shariif banaanka uu soo dhigay ee la xidhiidha jawaabkii kala duwanaa ee soo gaadhay ciidanka xoogga dalka. Waa maxay difaaca adag ee uu galay madaxweynuhu? Maxayse tahay xilligan xiisada labada siyaasi ka dhex qaraxday? Waxaan daawada kula wadaagi doonaa weerarada Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku qaadayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo joogto noqday iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markan bilaabay gelidda difaacyo adag. Wararkii ugu dambeeyey xifaaltanka labada dhinac, xaaladdu halka ay maraysay iyo tallaabooyinka la qaaday ayaan daawada kula wadaagaya. Waxaana dul istaagi doonaa waa sidee dhaqdhaqaaqyada u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale daawada haddii la raali ka iyo qodobada ku jira wararkeena daawan doonto waxaa ka mid noqonaya mar kale xogihii ugu dambeeyey kulankii baarlamaanka Soomaaliya oo mar kale baaqday kadib arrin aad looga cabsaday. Waxaan daawada kula wadaagi doonaa macluumaad iyo faahfaahin dheeraad oo la xidhiidha baaqashooyinka joogtada noqday ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay wajahayeen fadhiyada baarlamaanka ee Soomaaliya. Lagu soo biiro, qayb ka noqo saaxiibadeen, subscribe channelka oo fura gamba, like saar muuqaalada, sii share garee oo gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waad ku mahadsanta inaad ka mid tahay joogtadeena kuwa halkan ugu xidhan ee markana aynu ku bilownay daawadayaal, sidaad hordhaca baahinta wararkeena ee xilligan aad ku daawanayseen, dagaal siyaasadeedka qadhaadh ee la xidhiidha hogaaminta dalka iyo xaaladda guud ee Soomaaliya uuna dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii dowladii kumeelgaadhka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa marba marka ka dambeeyey gaadhaya halkii ugu sareysay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cadho leh uga hadlay arrimo la xidhiidha warkii kasoo baxay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee la xidhiidhay jawaabkii kala duwanaa ee soo gaadhay ciidanka xoogga dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hal sano kadib ka jawaabay hadal dowladda kululeeyey oo ku jiro khudbad u jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadalkaasi waxa uu ahaa in ciidamada qaranka aan laga heli karin hal guuto oo toos ula dagaalami karto kooxaha hubeysan. Hadalkan waxa uu si kulul u galay dhinaca dowladda, waxaana marar badan siyaabo kala duwan uga jawaabay wasiire, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo ku hadlayay magaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markiile Sheekh Shariif Sheekh Axmed kusoo diray khudbadii uu jeediyey dhowaan, taasi oo uu kaga hadlay arrimo kala duwan oo la xidhiidha xaaladda dalka iyo qorshayaasha siyaasadda. Xasan waxa uu muujiyey sida uu cadhooday hadalkii Sheekh Shariif, wuxuuna uu ku jawaabay in fariintani ay niyad jebisay ciidamada qaranka Soomaaliya, dhiirigelin ay u ahayd kooxaha hubeysan, isagoo la hadlayay qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu markale tilmaamay inuu dadka farayo mas-uuliyadda in loo dhiibi doono dadka, islamarkaana laga fiirsado. Inkastoo arrintani ay u muuqatay inay ahayd dagaal siyaasadeed uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku lumiyo taageerayaasha Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku dhex leeyahay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana uu tilmaamayey in uu Xasan tusayo dadka in Sheekh Shariif uu yahay mid laga fiirsado. Hal guuto oo dagaalanta ma joogta iyo ciidan nooma dhisna kuwa dhahaya. War fariintaasi waxay dhiirigelinaysa oo ay taageero u tahay kooxaha hubeysan. Shariif iyo Xasan waxay ka mid yihiin siyaasiyiinta ugu waaweyn ee dalka. Sanado kahor waxay ahaayeen saaxiibo si wada jir ah, waxay mar walba usoo eedeyn jireen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan ayaa isla khudbadiisa ku sheegay in hadaladii hore aysan muhiim ahayn oo siyaasad markaas jirtay loogu jawaabayay, islamarkaana ay tahay in laga gudbo. Hadaladii ay Farmaajo ujeedin jireen waxaa ka mid ahaa doorasho dalka yaan laga dhigin ashaati nin keligiisa uu tolanayo, hal qof intuu doorashada dalka ka go-aan gaara xaq uma lahan. Balse hadda waxaa la taagan yahay midtaasi lamid ah oo fariimahani waxay ku socdaan isla eedeysanihii shalay wax eedeynayay oo ahaa Xasan. Xasan intii uu ka hawaabay hadalkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma dhihin waa been abuur ama waa run, laakiin waxa uu cuskaday in hadalkani uu ahaa fariin cad oo dhiirigelinaysa kooxaha hubaysan. Waxa uu ku faanay in dhul badan oo baaxadiisu ay fara badan tahay ciidamada dowladdu ay xoreeyeen. Ilaa iyo 30 magaalo ayuu tiriyey, isaga oo tilmaamay in guulo waaweyn la gaadhay, islamarkaana la dhisay ciidamo qaran. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in Sheekh Shariif iyo kuwa lamidkii ay yihiin kuwa aan lagu aamini karin siyaasadda guud ee dalka iyo xaaladdu halka ay u socoto. Waxaa la doonayaa in laga fiirsado cid kasta oo loo dhiibanayo hogaaminta guud ee dalka, waxaana sidoo kale muhiima in meesha laga saaro wax walba oo dib u dhigaya nidaamka dowladnimada iyo madax banaanida ee Soomaaliya. Waxaan la dagaalamaynaa kooxaha hubaysan annagoo isticmaalayna istaraatiijiyada dowladeed oo aada u kala duwan. Waxaanan qaadaynaa tallaabooyin loo arkay inay yihiin kuwa ugu mudan ee xilligan dalka u keenaya in la gaadho guulo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka mid yahay hogaamiyiinta Soomaalida ee siyaasadda faraha badan ku leh, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey shida iyo dababka kulkulul ee ku gubanaysa xukuumaddu. Hadalkan oo ahaa mid wakhti hore uu jeediyey Sheekh Shariif ayaa la tilmaamay inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ka gami waayeen. Walow jawaabihii hore ee la bixiyey dhammaantood ay ahaayeen kuwo gaadhay warbaahinta, haddana hadalka kulul ee kasoo yeedhay madaxweynaha ayaa ahaa mid aada u culus.
Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tilmaamay inaysan cidna gorgortan kala gelaynin arrimaha la xidhiidha xaaladda ciidamada iyo hogaaminta dalka. Taabadelkeedana wuxuu sheegay inaan la aqbalaynin in cid kasta ay tidhaahdo waxa ay iyadu ka dhex aragtay danteeda iyo maslaxadeeda. Soomaaliya waxay u baahan tahay in laga badbaadiyo halka ay xilligan taagan tahay. Waa waqti la heli karo maslaxo iyo dadaal dheeraada, waana xilli loo baahan yahay in la muujiyo karti, adeeg iyo sidoo kale wacyigelin. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay in meel adag laga wada istaago wax kasta oo dhaawacaya. Sidaa daraaddeed annaguna waxaan diyaar u nahay inaan difaacano dowladnimada kana hortagno wax walba oo xilliga dhaawacaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kooxdiisa ayaa loo arkay inay yihiin kuwo qaldaya waxyaabo badan oo la xidhiidha siyaasadda, waxaana Xasan iyo kooxdiisu ay ku baaqayaan in laga fogaado dhammaantooda. Dagaalka u dhexeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama kumeelgaadhka ah iyo madaxweynaha xilligan ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah midka ugu kulul ee xilligan u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka, waxaana la tilmaamaya in si dhaqdhaqaaqidan in ay wax uga og yihiin jiraan ay muujinayaan tallaabooyinka qaarkood ee xilligan imanaya. Lama hubo sida ay xaaladuhu noqon doonaan maalmaha iyo muddooyinka ugu dambeeya, balse xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya gaar ahaana gudaha ayaa seefta galka layskala baxay. Dhaqdhaqaaqyada Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka turjumaya dhammaan tallaabooyinka xilligan ay mudan tahay in la qaaday iyo sida ay muhiimka u tahay in la istaaga meel mudan in laga soo wada jeesto kooxaha cadowga ah. Nabadgelyada iyo xasiloonidu waa waxa ugu badan ee xilligan aan doonayna inaan wax badan ka qabanno. Sidaa daraaddeed ma aqbalayna in dadka qaarkood ay ku hadlaan waxyaabo niyadda ka jebinaya ciidamadeenna. Sheekh Shariif waxa uu taagan yahay in Soomaaliya u baahan tahay badbaadin, ciidankeeduna sidoo kale ay u baahan yihiin badbaadin, waxaana uu ku celcelinayaa in wakhtiga guusha ee Soomaaliya ay tahay in laga fiirsado si markaasi loo gaadho hadaf dhammaystiran oo la wada leeyahay. Dowladnimadu waxay u baahan tahay in loo samro sida uu Sheekh Shariif sheegay. Beddelka arrintana waxa uu tilmaamay in mucaaradnimadu ay leedahay in bannaanka lasoo dhigay dhammaan xaqiiqooyinka jira. Goolaaftanka siyaasadeed ee garoonka arrimaha masraxa ee siyaasadda dalku waxa uu marayaa meel camiran. In badan oo ka mid a dadka falanqada siyaasadda yaqaanaana waxa ay sheegayaan in kaltankan siyaasadeed uu noqon doono mid ka adag dhammaan kaltanadii hore ee lasoo maray. Weli daawada qaybaha hore wararkeena ayaa daawanaysaa wixii kusoo kordha goolaaftanka labadan dhinac iyo awoodda weerarka iyo weerar celiska ee ka kala imanaysa waan idinla wadaagaynaya. Markana mar kale kulankii caadiga ah oo ay yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa baaqday, iyadoo mar kale fariin wargelina loo diray xildhibaanada. Xogayaha baarlamanku waxa uu sheegay xildhibaanada in kulanku baaqday, isagoo sheegay in mar kale Isniinta toddobaadkan la qaban doono. Tani lama cadaynin sababteeda, balse fadhiyada baarlamanka sida caadiga ah qabsooma ayaa waxay yihiin kuwo toddobaadkii 3 jeer la qabto, waxaana la filaya in xildhibaanadu ay ka hadlaan arrimo badan. Xoga soo gaadhay warbaahinteena nuxurka ayaa tabinayay in sababta ugu weyn ee keentay baaqashada kulanka baarlamanku ay tahay xiisada siyaasadeeda ka taagan Soomaaliya, islamarkaana laga cabsi qabo mooshinno ay keenaan xildhibaanada mucaaradka ee si weyn u diidan qorshahan. Xaaladda guud ee dalka ayaa mid cakaran, welina waxa buu ka taagan yahay baartamaha baarlamaanka, iyadoo doorashooyinka iyo arrimaha dastuurka laisku hayo. Fadhiyadii ugu dambeeyey golaha shacabka ayaa u baaqday kooram la-aan iyo buuq ay sameynayeen qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka, taasoo saameyn ku yeelatay habsami u socodka howlaha baarlamaanka. Booqashada kulamadan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli xasaasiga ayna taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay hanaanka loo wajahayo doorashooyinka Soomaaliya, taasoo ay diidan yihiin qaar ka mid a maamul goboleedyo xildhibaanadoodu baarlamaanka ay joogaan. Marka laga soo tagay xiisadan, waxaa baarlamaanka Soomaaliya horyaala shaqooyin ay ugu horeeyaan arrimaha doorashooyinka, maadaama laga sugayo shuruucdii lagu hagi lahaa. Fadhigii kan ka horreeyay xildhibaanadu waxay ku gaadheen go'aano culus oo la xidhiidha doorashada, wax kabeddelka dastuurka, xilli ay weli diidan yihiin xubnaha mucaaradku. Kooxaha daneeya Villa Soomaaliya ayaa tilmaamayeen mucaaradka ah muddooyinkan ay xoogoodu tiro badan yihiin, islamarkaana dhinacyada kale ee jira banaanku ay yihiin kuwo aada u yar. In badan oo kamid a dadka falanqeeda siyaasadda ayaa tilmaamayeen cakirnaanta xaaladda baarlamaanka iyo sidoo kale xildhibaanada labaduba ay yihiin kuwaan wax laga qaban karin. Waxaa la isweydiinayaa sababaha dhabta ee keentay in baarlamaanku gudan waayo waajibaadka shaqo ee xilliga kan hortaala, kaasoo ah laba dhinac in midkoodba loogu shaqeeyo, haddii dhinaca kale laga maarmana ay tahay in mid kale la qaato. Sida hadda muuqanaysa, waxaa meesha ka baxay dhaqdhaqaaqyada la socday muddooyinkan. Shaqada iyo dadaalka ay wadeen guddoonka baarlamaanku waa uu yaraaday, dhinacyaduna ma jiro xil iyo gaar oo mas-uuliyaddu ay iska saarayaan, waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay waxa ugu habboon. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa tilmaamaya in baaqashada fadhiyada baarlamaanku ay dib u dhigayaan arrimo badan oo la qorsheeyey, kuwaasoo muhiim ahaa in xilliga kan laga shaqeeya si loo gaadho meesha la doonayo. Waa hagaaga daawada guud ahaana xilligan wararkii oad kala socotay halkan oo ah nuxurka wararku waynageynta. Fadlan daawada ku biirbogeena YouTube, subscribe channelka, fura gambaleelka, like garee muuqaalka, sii gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay joogtadeena kuwa halkan uga xidhan. Mar kale intaan ku kulmi doono timin wareed tan lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa ku mahadsani daawashadaada iyo la socodka wararkeena maalinlaha ee nabadgeliya mar kale.